Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SSTV. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku falanqeynayno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska celiyey dhalashadiisii dalka Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo sanadaha ku sugnaa dalka Maraykanka, wuxuuna halkaasi ka bartay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo sanadaha ku sugnaa dalka Maraykanka, isagoo halkaasi jaamacada uga baxay, markii dambena macalinka ahaa. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Soomaaliya kusoo laabtay, iyada oo mar uu ra-iisul wasaare ka noqday muddo kooban oo dhowr bilood aha, iyada oo markii xigtayna ay tahay 2017-kii oo uu noqday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu iska celiyey si iskiisaha dhalashadiisii dalka Maraykanka, isaga oo markaasi noqonaya muwaatin Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska celiyey si iskiisaha dhalashadiisii dalka Maraykanka uu ka haystay, isaga oo haatan noqonaya muwaatin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada Soomaaliya oo keliya. Falanqeynta arrintaasi ku saabsan waxaan su-aalo dhowraha ka weydiin doonaa weriye Nuur Maxamed oo istuudiyaha igula sugan. Nuur, soo dhawow.
Waan dhowahay Barreelka Casi, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa sida aad u sheegtay, madaxweynaha dalka Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dabcan sida Soomaalidu ay la wada socoto, waxa uu ahaa muwaadin Soomaali Maraykana ama Soomaali Americana. Geesta kale wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed dabcan, oo dee horeyna Soomaaliya uga tegey, haddana Soomaaliya kusoo gurya noqday muddo sanado ah oo uu ku noolaa wadanka Maraykanka, waxbarashadiisana uu ku qaatay, reerkiisuna ay deganaa, caruurtiisuna ay ku dhalatay, isaguna uu ka ahaa maaragtay shaqaale ka tirsan gobolka Ohio sidaan jeclahay. Madaxweynuhu dabcan saad horeyba u sheegtay, xilligii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku meelgaadhka ahayd ayuu dalka Soomaaliya kusoo laabtay, siyaasadana runtii Soomaaliya aada uga soo dhex muuqday xilligaas oo uu noqday ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Kadib isku dhac dhex maray isaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, xilligaana ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ku meelgaadhka ahayd, ayaa sababtay heshiiskii la odhan jiray Kampala Accord ayaa laga ayuu ayuu ayaa waxaa lagu heshiiyey in uu macnaha ra-iisul wasaarihii oo madaxweynaha hadda ahaa in uu meesha ka baxay, maadaama oo waxa markaa ishayey ay ahaayeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii. Madaxweynihii xilligaa joogay oo ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dabcan waxaa dadka Soomaalida ay qaar ku xaman jireen inuu la jiray Sheekh Shariif Sheekh Aadan, oo dabcan ay ka wada tirsanaayeen maaragtay qolooyinkii maxaakiimta Asmara iyo xaggaas markii dambe ee wada aaday, adigu dabcan si laysula xidhiidhinayay, maadaama oo maaragtay labadooda laysku xidhiidhinayay labada Shariif dabcan inay isla jireen baa adigu Farmaajo oo runtii shaqo wanaag xilligaa muujiyey ayaa meesha laga saaray. Xilligii meesha laga saaray banaanbaxyaa dhacay, aad baa loogu mudaharaaday, maaragtay shacabkii way kaceen, shucuurta Soomaalidu aad bay u bedelantay. Maaragtay waxaa dhacday marka in in xilligaas si fiican loo bartay
Farmaajo.
Farmaajo. Waxay ahayd xilligii dadka Soomaalidu ay si fiican u barteen, qof waliba maaragtay magaciisu uu si fiican ugu saafgaraysmay, loo arkay in uu qofkani yahay maaragtay nin wadankii wax ka bedelaya, iyadoo weliba xilligaas dadka qaar ay ku doodayeen waxa loo caydhiyey ee meesha looga saaray waxay ahayd isbedel buu wadankii la yimid, isbedel maadaama uu la yimid lama rabo qof isbedel ka sameeya Soomaaliya, sidaa daraaddeed baa loo saaray. Soomaalidu runtii marka aad bay ay shucuurtooda ugu garab istaageen madaxweynaha. Markii uu kasoo laabtay Kambaale ee uu Muqdisho yimid, dad isu soo baxay buu dabcan la hadlay, wuxuuna kula hadlay maaragtay oo dad barakacayaal iyo dad maaragtay haween iyo caruur iyo dad dee maxastii Soomaalida ee Muqdisho joogtay markaas oo isu soo baxay buu hadal kooban ama khudbad kooban u jeediyey. Waxa uuna ku yidhi: "Waan joogaa, meel looma socdo, mar walbana waxaan ka shaqayn doonaa Soomaaliya siday u hagaagi lahayd, guryihiina ku noqdo."
Kadib intii xilligaa ka dambeysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya aada uga dhex muuqda, mucaaradna ah. Xilligii 2012-kii wuxuu ka mid ahaa haddana musharaxiintii ee isu soo sharaxday xilka madaxweynaha. Dabcan waxaa xilligaas ku guuleystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hadda isaga ka horreeyey baa xilligaa ku guuleystay.
Aad iyo aad.
Isaguna wuxuu ka mid ahaa Farmaajo dadkii maaragtay laga guuleystay, musharaxiintii laga guuleystay. Xasan oo aan la aqoonin ayaa soo baxay.
Aad iyo aad.
Dadkuna markaasi inkastoo dee aynu Soomaalidu aynu codeynayna, baarlamaan wax dooranayay, haddana Soomaalida shacabka ah ee aan codka lahayni runtii taageero aad u badan bay u hayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa la gaadhay 2017 yaa la gaadhay, 2016 dhammaadkeedii, kala wareegii labada sanad yaa la gaadhay.
Aad iyo aad.
Doorashadu inay bishii December dhacday ahayd, laakiin technical bay dib ugu soo dhacday. Waa tii la qabtay 8-dii February ee sanadkii 2017-ka. Xilligaa markii la qabtay doorashada, dabcan Soomaalidu qofka koowaad ee ay wadatay wuxuu ahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuu ahaa qofka koowaad ee ay Soomaalidu wadatay, laakiin dad badani ma aaminsaneyn inuu soo bixi Inuu soo galay.
Soo galay. Aad iyo aad.
Dad badani maysan aaminsaneyn.
Ma
Sababta u aaminsaneen waxay ahayd laba qodob.
Aad iyo aad.
Qodobka koowaad, dowladdii xilligaa jirtay oo waxoogaa shaki ah laga qabay in ay ku shuban doonto doorashada sida la aaminsanaa, oo maaragtay in armay maaragtay dowladdu wax isdaba marisaa. Wuu jiray shaki noocaasi oo dadka qaar ku jiray, dadka kuma wada jirin, laakiin dadka qaar shakigaa way qabeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha taageerayaashii madaxweynaha. Qaar kale waxay shaki ka qabeen ninkani waa nin shacabku jecel yahay, nin shacabku jecel yahayna maadaama dowlado shisheeye mar walba ay saameyn ku leeyihiin Soomaaliya, shacabkiina aysan codeyneynin, nin shacabku jecel yahay oo laga yaabo wadankii inuu maaragtay isbedel dhab ah la yimaado ma suurtagal ma aha,
Aad iyo aad. Maadaama ay shacabka codeynaynin. Inuu soo baxo.
maadaamana shacabkii codeyneynin. Dowladihii inta badan Soomaaliya galaangal ku lahaa ee dowlad heblaaya musharax hebel wadata iyo dowlad heblaaya wadatana, isagu inta badan dee dowladdii uu dhalashadeeda haystay ee Maraykanka laguma tuhmeynin.
Aad iyo aad.
Walow kolkii dambe dadka qaar ay ku doodayaan maaragtay Qadar iyo waxbaa u yar gacan fidiyey, haddana ma xaqiijin karra annagu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadaa aragtiyoodba dadku iyagoo maaragtay aaminsan, aada looma filaynin 100% in madaxweyne Farmaajo Uu soo galayo.
Uu soo galo. Aad iyo aad.
Laakiin maalintii qof walba oo Soomaaliya oo awooday dhalo hor fadhiistay,
Aad iyo aad.
codadka wuu tirinayay. Qof walba oo awooday buug iyo qalin buu haystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, si fiican.
Si uu codadka u tiriyo qof walba wuxuu sheegay Intuu helayo.
intuu helayo. Sax.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dhacday, dadka mooraalkiisii runtii marba mar ka dambeysa Kor buu soo kacay.
Aad iyo aad. Aad kor buu soo kacay. Waa tahay.
Ugu dambeyntii waxaa isku soo hadhay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay isku soo hadheen last gamekii, haddana madaxweyne Xasan waa kii soo kacay ee u hambaliyeeyey.
Aad ee tanaasulay.
Tanaasulay ee yidhi halkaasay igaga dhan tahay, madaxweynahana waan u hambaliyeynayaa. Xilligaa shucuurta Soomaalidu siday ahayd dee waa joogtay, lagaga warrami maayo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Farmaajo. Oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Shucuurta Soomaalidu hadday koonfur joogto, hadday Kenya joogto, hadday waqooyi joogto, hadday Jigjiga joogto iyo hadday Jabuuti joogtaba, sida ay noqotay iyo haddii dibadaha ay kale ay joogtaba, macnaha meel walboy qof Soomaali uu joogo, runtii waxay u ahayd maalin uga duwan maalmihii kale ee soo maray.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Habeenkaas wixii dhacay waxaa ka mid ahaa Farmaajo Igey oo wiil reer Jowhara Oo
Aad iyo aad. Gawaadhi badan oo Farmaajo geel lagu qoray.
Ilaa hadda meelay ku qoran yihiin Farmaajo Igeeye.
Ilaa hadda meelay ku qoran. Aad iyo aad.
Halka Nairobi aan Isliidan dhexeeda goobo waxaa jira Farmaajo Igeeya maaragtay lagu xayeysiiyey ilaa xilligan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta madaxweyne Farmaajo sidaasuu ku yimid maaragtay xukunka dalka Soomaaliya.
Waa tahay.
Soomaaliduna aad bay ugu hanweyneyd.
Aad iyo aad.
Haatan marka waxaa cusub Oo intaasoo taariikh aan uga soo sheekeeyey. Maadaama uu ahaa madaxweynihii sidaas maaragtay shucuubta Soomaalida ugu weynaa, inkastoo markii dambe xilliyadii hadda uu sanooyinka xilka soo hayay dad badan oo markii hore taageerayaashiisa ahaa ay hadda maaragtay sida wuxuu wado iyo dhacdooyinkii soo dhacay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhacdadii Qalbidhagax oo kaleeto, wax badan oo shucuurta Soomaalida ay iska bedeshay sidii hore markii hore hamigii laga qabay.
ay dhaliilayeen siyaasaddiisa isu wuxuu wado, Aad iyo aad. Iyo siyaasaddiisa ku aadan maamul goboleedyada.
Haddana iyo siyaasaddiisa maamul goboleedyada ku aadan waxoogaa sidii hore ma aha.
Waa tahay.
Oo dabcan taageeradii markaa uu haystay hadda ma haysto, laakiin dabcan weli taageerayaal badan Ayuu leeyahay.
Hadda ma haysto. ayuu leeyahay. Waa tahay.
Maanta marka wuxuu noqonayaa oo barnaamijkeennan mawduuciisa uu daaran yahay mas-uulkii koowaad, madaxweyne ma ah, mas-uulkii koowaad ee Soomaali ah ee tallaabada maanta uu qaaday qaada, Haddana madaxweyne warkiiba daabaan ku yidhi.
haddana madaxweyne ah.
Mas-uulkii koowaad ee Soomaali ah ee tallaabada uu maanta Farmaajo qaaday qaada yuu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo noqonayaa madaxweynihii koowaad ee tallaabada uu Noocaasa qaada.
noocaasa qaada. Waa tahay. Nurow, kolley waxaa ka soo sheekaysay macluumaad badan iyo xogo badan tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha noqday muddo 4 bilood aan filayaa inuu ra-iisul wasaaraha Farmaajo xilligii uu madaxtinimada ku guuleystay muddo 2 sano u buuxsantay. Maxaa hadda kusoo beegay baa las dhihi karaa in madaxweyne Farmaajo uu dib isaga celiyo dhalashadiisii Maraykanka?
Dabcan siyaabo kala duwan baa loo fasiri karaa. Horta marka koowaad waan hambalyeynaya, waa tallaabo geesinimo leh. Ammaan iyo maaragtay wuxuu ku mudan yahay Bogaadin buu ku mudan yahay.
bogaadin.
Markii hambalyadaas iyo inaana maaragtay aan ku bogaadiyo tallaabada geesinimada leh uu qaaday aan ka tago, dabcan waa lagu kala duwanaan karaa ra'yiga maxaa xilli haddan kusoo beegay.
Aad iyo aad.
Hadda waxa kusoo beegay waa lagu kala duwanaan karaa oo ruuxba ra'yi buu ka qabi karaa, laakiin ra'yiga aniga aan qabo Nuur ahaan waxaan aaminsanahay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Inkastoo isagu uu daljoog ahaa oo dadka qurbaha ka yimid uusan ahayn, xilligii haddana uu xilku ka dhammaanayay halkudheg buu sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkudheg yuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Halkudhegaasi wuxuu ahaa qabya ninkeeda Yaa dhammaystira.
yaa dhamaystira. Waa tahay.
Qabya ninkeeda Yaa dhammaystiruu ahaa oo uu ula jeeday wax badanna waan soo qabanay, waxna waa noo dhiman yahay, waxaa noo dhiman inaan dhammaystiro oon wanaag ku dhammaystiro yaanu rabnaa.
yaa dhamaystira. Waa tahay.
Walow Soomaalidu aysan markaas ay dad iska xamaasad badanto dee markaas dhaliilo badan loo hayay madaxweynahaas, haddana isagu maaragtay halkudhegii isaga iyo tiimkiisa ay samaysteen Noocaasuu ahaa.
noocaasuu ahaa. Waa tahay.
Hadda anigu waxaan isleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax xilka uga hadhay waa sanad iyo bilo.
Aad iyo aad.
Sanad iyo wax yar weeye.
Aad iyo aad.
Macnaha xilli doorashadiisa waxa ka hadhay.
Waa tahay, si fiican buu ku fahmay.
Maadaama oo intaasi ka hadhay, taageeradii doorashadan doorashadii ka horreysay uu lahaana uusan maanta lahayn, laba qodobba waan aaminsanahay. Kow, in uu kasbanayo mar kale shucuubta Soomaalida ama maaragtay shucuurta Soomaalida inuu mar kale kasbanayo si taageerayaal badan oo uu horey u lumiyey Oo uu dib ugu helo.
uu u helo.
Taa waan aaminsanahay in ay tallaabadan uu ugu dhiiraday.
Waa tahay.
Waxaa kaloon aaminsanahay dabcan dee waa siyaasi, siyaasina lagama waayo macnaha han in dalkiisa haba kala wadanisanaadaan siyaasiyiinta oo qaarra hadaf waxay leeyihiin inay dalkan wax ka bedelaan, qaarra hadafa waxay leeyihiin inay maaragtay ay dalkan ka shaqaystaan.
Waa tahay.
Annagu hadda ma odhanayna dalka inuu ka shaqaystuu rabaa, laakiin waxaan odhanaynaa dalka inuu wax ka bedelo Yuu rabaa.
Aad iyo aad. yuu rabaa.
Maadaama oo laga yaabo hamigiisu in maaragtay in uu kusoo noqdo xilka uu mar kale rajeynayo, in uusan maaragtay dhalasho Maraykan iyo dhowaan meel laga soo galo oo ninkan waa ajanabi iyo inta badan. Waxaa kaloo iyadana jirta dowlad ay dowladda ishayaan baa jirta oo hadda dowladda Kenya oo kaleeto muran baa ka dhexeeya ee ku aadan arrimaha badda.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta Kenyaanku marka ay hadlayaan inta badan waxay usoo qaataan inuusan ninkan Soomaali bahayn, ajanabi yahay.
Aad iyo aad.
Uu ajanabi inuu yahay.
Yahay. Sax.
Dabcan arrimo siyaasadeed oo arrimaha la xidhiidhana way noqon karaan oo iyadana dadku way ku fikiri karaan meel laga soo galaba in la waayo muwaadinimadiisa, maadaama muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweynihii waddanka yahay, hamina uu kaga jira in wadankii maaragtay mar labaanta kusoo noqdo, haddii aan odhan karno maaragtay inuu wax badan ka bedelo yuu rabaa.
Waa tahay. Aad iyo aad. Waa tahay. Waa tahay. Nuurow, ma loo fasiran karaa in madaxweynuhu dhalashadiisii Maraykanka hadda uu ka laabto inuu rabo in uu dalkiisa iyo arrimaha Soomaaliya uu daacad u noqdo, maadaama marka hore shaki la gelinayo oo lahaa waa muwaadin laba dhalasho haysta, tii Soomaaliya iyo tii Maraykanka, oo mar walba lalahaa Mideebu daacad u noqon karaa haddii ay isgalaan arrimaha Maraykanka iyo midda Soomaaliya?
Way jirtaa oo xitaa siyaasiyiinta Soomaalida ah, markii siyaasiyiinta xitaa caalamka iyo Kenya iyo waxa laga yimaado, xitaa siyaasiyiinta Soomaalida ee siyaasadda madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeda iyo ra'iisul wasaarahaba, ra'iisul wasaarahana waa muwaadin Norwegian la yidhaah, madaxweynahana waa muwaadin Maraykan. Marka Soomaaliya daacad uma noqon karaan. Labada sharci ee ay haysteen midun bay daacad u noqonayaan, kii horreeyay daacad u noqonayaan.
Aad iyo aad.
Dadka saas way ku doodaan. Marka waan is odhan karraa waa tallaabo ka mid a maaragtay in waddankiisa daacad u noqdo, dhalasho kaleeto oo dhowaan lagu riixana aan la helin.
Waa tahay. Markaan fiirino tallaabada uu madaxweyne Farmaajo qaaday, tusaale ma u noqon kartaa siyaasiyiin kaleete oo haddaba xilal haya ama kuwa qaban doona oo Soomaaliha in ay tallaabo noocaas oo kaleta ay qaadaan ama go'aan noocaas oo kaleta ay qaadaan?
Wallaahi ku dhiirashay leedahay tallaabadaas. Waa laga yaabaa inay qaadaan saan isleeyahay, laakiin hadda cidda looga fadhiyo, dabcan markii hadda madaxweynihii la arkay, cidda labaad ee maanka lagu hayo waa ra'iisul wasaaraha dalka.
Ma la is oran karaa tallaabada madaxweynuhu uu qaaday waxay muujinaysaa inuu leeyahay han ah inuu Soomaaliya uu sii hogaamiyo oo doorashada soo socotana uu mar kale musharax noqdo oo xilka hanto?
Dabcan horaa baan kugu sheegayo, waxyaabaha aan aaminsanahay inay ka mid tahay yay qayb ka tahay qodobkaasi.
Waa tahay.
Macnaha inuu hami ka leeyahay inuu mar kale soo laabto, dalkiina wax ka bedelo.
Waa tahay. Aad u mahadsan tahay, Nuurow. War deg degaana soo gaaraya oo ah Allaha u naxariistay inuu geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo maalmahan lagu dabiibayey dalka Qatar oo dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka. Bal arrimahan dabcan dee daawadayaashu way nala socdaan maalmahan oo kolba xaaladda guddoomiyaha waan usoo gudbinaynay.
Waa sidaas, aad baad umahadsan tahay, Barrow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa haddii ay warkaas xaqiiqo yahay in jannadii Firdowso ka waraabiyo guddoomiyaha. Dabcan wararka hadda soo dhacay ayaa waxay sheegayaan, saxaafadduna hadda isla dhex marayso, in uu geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Weli warkaasi si rasmi oo official dowladdu maysan u shaacinin, laakiin waa warar hadda ay saxaafaddu helayso inuu geeriyooday ay sheegayaan. Si rasmi ana uma xaqiijin karo, laakiin waxaa la sheegayaa inuu guddoomiyihii geeriyooday. Haddii ay run tahay, Ilaahay ha u naxariista, haddii kaleetana waan barnaamijkan ka xigaan kusoo gudbin doonaa insha Allah xaaladiisa.
Faahfaahinta daawadayaasha waan usoo gudbin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan falanqayntii aan ku sameynaynay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta si iskiisa isaga celiyey dhalashadii dalka Maraykanka ahayd, isagoo haatan noqonaya muwaadin Soomaaliyeed oo buuxa oo dhalashada Soomaaliya oo keliya haysta, dhinacna isaga dhigay dhalashadii Maraykanka ahayd, taasi oo dad badan ay aada usoo dhoweeyeen, maantana ah hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada iyo warbaahintu ay hadalhayeen, midda maxalliga iyo midda caalamkaba. Falanqayntaasi waxaa halkan igula falanqeynayey oo su-aalo dhowra aan ka weydiiyey, si fiican noogu ifiyey tan iyo intii uu soo galay masraxa siyaasadeed ama masraxa siyaasadda Soomaaliya, weriye Nuur Maxamed, oo waxyaaba fara badan daha ka qaaday. Sidoo kale daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagnay warar haddana soo gaaray oo weli aanan xaqiijinin oo ah in uu geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir, mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo maalmahan dhaawicii kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka lagu dabiibayay dalka Qatar. Faahfaahino iyo warar buuxo oo arrintaasi geerida guddoomiyaha la xiriirta insha Allah waxaad naga sugaysaan saacadaha soo socda. Aad baad mahadsantiin. Waxaan idin leenahay kommentiyaasha iyo qoraalada noogu dhaafa hoos. Waadna mahadsantihiin sida aad ugu xiran tihiin SSTV. Waa anigoo Baraylka Casax oo idin leh iyo saaxiibkay Nuur oo idin leh si wada jir aha sidaas iyo isma dhaafno.